Maasha Allah, waxaan maanta soo dhaweynaya hooyadeen macaan Caasho Karaam Sidi. Welcome to Muqdisho aan ku leeyahay. Hambal iyo aad u faraxsanahay in aad inoogu soo booqato dalkaada Muqdisho. Kusoo dhawo dalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamadu mar hor uu dambeeye Sheekeer Official.
Maasha Allah, maamada waaye, Maana Cabdulaahi. Waxaan muxuu ahay dabaaldeg. Maanta waxaan qabnaa dabaaldeg. Waxaa noo soo deganayso gabadheenna Caasha Karaama Sayid ayaa noo soo deganayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid weynaan qabnaa. Fanaanadeenna faynuustii fanka, gabadheeda Faadumo Qaasim Hilowle ee Caasha Karaama ayaa noo soo deganayso. Maanta waa maalin weyn oon waxaan siisan karna aan lahayn, farxad aan qabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Ninkii tiriyaa dhalay Qaasim Hilowle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baaba Karaama gabadhiisaa soo socotaa maanta. Eeraa Maryo iyo mala nin maqan male, eer Xaaji Awees. Maasha Allah.
Baashaaloosaa.
Calanka, calanka, calanka.
Booskooda loo baneeyo.
Waa barbaartiisa, waa barbaartiisa.
Waxaan dalkeeda hooyo, caasimaddeeda, dhulkeeda iyo dadkeeda iyo degaankeedaba ku soo dhowaynaynaa fanaanadda qaaliga ah, Caanka ah, walaasheenna, gabadheenna, marna adeer aan u nahay, marna aan abti u nahay, oo walaasheenna noo dhashay, walaalkeennana noo dhalay, fanaanad Caasha Karaama Sayidi Xaaji.
Fanaanadda caanka ah ee dhal fanaanka ah, Caasha Karaama CD. Run ahaantii waxaan leenahay walaasheena ku soo dhowow magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Reer Muqdisho way ku sugaayeen. Caasha Karaama fanaanad caan ah waaye. Waxaa dhalay dhal fanaan waaye. Waxaa dhashay, Allaha u naxariisay, hooyadeed waxay ahayd Faaduma Qaasim Hilowle. Waxaa dhalay aabbaheeda waxaa waaye Karaama Saydi, waa dhal fanaan.
Waxaa horta maanta aad farxaddayda aan la soo koobi karin gabadhayda Caasho Karaama Siidii oo muddo dhowr sano ah aana is arkin, oo maanta nagu soo booqatay magaalada Muqdisho, oo maanta noo hagaagtay gabadhayda. Waxaan leenahay soo dhowow gabadhayda, soo dhowow gabadhayda.
Gabadhayda, gabartayda aan jeclahay, Caasha Karaama iyo reer Karaama ay u sharfeen ama reer Xaaji Awees, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinahay.
Waxaa kaloo meesha ka hadlay Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo fanaanada weyn Caasha Karaama Siidi oo farxad la ilmeynaysa. Hadalladoodan wuxuu ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa abwaankayga Ustaad Maki Xaaji Banaadir oo diyaaradda albaabkeeda iigu imaaday. Markii aan arkay, runtii anoo idinka dhan idin arkaya iyo matalaysi. Kadib haddana waxaan arkay xildhibaankayga, xildhibaankiina, xildhibaankeenna. Allaha noo daayo, cimri dheer, caafimaad, cibaado sub Ilaaha noo siiyo, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg.
Walaasheenna qaaliga ahayd Caasha Karaama Siidi Xaaji oo 30 sanno dalka Soomaaliya ka maqnayd, ayadoo ay soo booqatay waddankeeda mush booqasho. Caasho ayadii carruurteeda waa soo degeen. Waxay meeshaan ka dareentay inay tahay waddankii inuu dib u soo laabtay, nabadgelyadeeda inay fiican tahay. Soomaaliya meel xun ayay dadka dibadda jooga u arkaan, laakiin Soomaaliya way hagaagsan tahay, meelo badanay dhaantaa caalamka. Maraykanka waa aragteen maalintii boqolaal dhimanayso. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalkooda dhistaan ee dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Caasha waxaan leenahay soo dhowaaw. Waa walaalkeen Maxamed Xaaji Amin, Bandar Media.